Arko ummad Alla uu nicmeeyey, fabinicmatin fabikhayrin facaluuhu, waa khayr ay sameeyeen arrintaas ku timid. Haddaad aragtid qolo Ilaahay subxaanahu wa tacaala salka gooyey oo baaba'day oo dhibaato ka bixi laha oo qax ka bixi laha oo masiibo ka bixi laha oo dhibaatoo dhan ay ku dhammaatay, fabisharin facaluuhu, waa shar ay sameeyeen. Haddaba waxay is weydiin laha, ayuha alikhwa, takhyiirku halkee buu ka yimaadaa? Isbeddelku halkee buu ka yimaadaa? Ma inuu qofku yidhi anagu muslimiin baana waan isbedelnay, haddana balaayo uu laaqdo miya? Laa wallahi, isbeddelku wuxuu ka yimaadaa an tatawajaha alquluubu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, quluubteenna inaynu gelino daacada Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jihaysato. Saasuu isbeddelku ku yimaadaa, oo macaasida aan la yaraysanin oo macaasida wax weyn agteenna ay ku noqoto. Saasaa laynaga rabaa, waana midda aynu guul ku gaadhayna wey. Soo arki maysid? Sida aawadeed ayaa Aba Saciid Alkhudri waxa uu lahaa radia Allahu tacaala canhu, isagoo xilligaa ka warramaya say dadku dunuubta u yaraysteen ee dunuubtii iyo macaasidii ay ugu dhex jiraan, waa xilligii saxaabigaasi uu noolaa, ayaa waxa uu lahaa: inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, kuna nacuduha cala cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam min almuubiqaat. Rawaahu Axmed. Waxa uu lahaa marka Aba Saciid Alkhudriy: idinku waxaad samaynaysaan acmaal iyo ficillo baad samaynaysaan, hiya iyadu adaqu fii acyunikum, indhihiinna ku fudud, oo min ashacri, xataa timaha ka jilicsan. Macaasida aad ku dhex jirtaan waxaad u aragtaan wax iska fudud oo simbal ah oo waxba aan ahayn, laakiin kunaa nacuduha calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam min almuubiqaat. Laakiin waxaa agtiina maanta ku fudud, xilligii saxaabada iyo xilligii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaanu macaasidaa ku tirin jirnay min almuubiqaat, waxyaabaha waaweyne lagu halaagsamo ayaanu macaasidaa ku tirin jirnay baa uu yidhi. War wixii Ilaahay agtiisa macaasi ku ah ay saxaabadu macaasi u arki jireen, macaasi waa in loo arko. Dunuubta waa inaan la yaraysanin oo wax sagiira aan laga dhigan oo waxani waa iska yaryahay iska samee aanad odhanin. Laa wallahi, undur, waxay culimmadu yidhaahdeen: laa tandur ilaa sigari almacsiyati walaakin undur ilaa man casayta. Ha fiirinin macsiyada aad samaynaysid yaraanteeda, laakiin waxaad fiirisaa midka aad caasiday oo Allah subxaanahu wa tacaala. Tani waa yartahe, iska samee. Tani waxoogaa mashaakil ma lihin. Tan risiqii baa iga soo galee, been sheeg. Tan waxoogaa dhibaato ma lihin. Tan hadda waan ku baasaya, waan meeshan aan ku dhaafaya insha Allahu tacala, mashaakil ma lihin. Laa, waxba tani mana dhibaato ma lihin. War macsiyadu ama ha weynaato ama ha yaraato, mar haddii qalbigaaga ay gashood fudaysatid, soo arki maysid, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kugu ciqaabaya. Marka waa inaad markiiba Allah subxaanahu wa tacala uga toobad keentaa, waa inaad iska ilaalisaa macaasida yaryari. Marka ay farabadato ay isku ururto, waxaa ka ratima, ayuha alikhwa, halaag baa ka ratima. Halaaggaa waxaa ka mid a ka ratima in ay ku geliso macsiyo weyn, inay ku geliso oo kabaa'ir aad ku dhacdid. Kabaa'ir markaad ku dhacdidna maxaad noqonaysaa? Faasiq baad noqonaysaa, qof faasiqa ayaad noqonaysaa. Dadka fusaaqda ana ma liibaanaan. Fusaaqdu waa dad aan gaalo ahayn, laakiin laa ilaaha illallah leh. Waa laga yaabaa aakhiro Ilaahay laa ilaha inuu ku badbaadiyo markay naarta galaan kabacdi oo laga soo saaro, laakiin adduunkan dulli bay ku noolaanayaan. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qofkii dikrigayga ka jeesta, soo arki maysid, waxa uu ku noolaanayaa nolol liidata oo cidhiidhi badan, maciishatan danka. Qiyaamahana waxaanu soo xashrinaynaa isagoo indhala, isagoo indhala. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maxaa yeelay adduunku ku indhala'aa. Waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa waadallu sabiila. Ilahay saasuu leeyahay: qofkii adduunkan ku indhala, aakhira waa ku indhalaaya. War indhala'aantu maaha labadan oo la iska qaado. Labadan hadduu Ilaahay kaa qaado, Ilaahay nagama qaadee, oo qofku uu ku sabro, jannuu ku galaa, waxba dhibaato ma leh. Qaar labadan Alla uu ka qaaday baa waxay ka khayr badan yihiin kuwa labadana ay ku yaalin wax ku arka, laakiin xaqa kuma arkaan. Balaayada iyo macsiyada iyo khubus oo dhan bay ku arkaan oo isticmaalaan. Dhagahooda muusikaday ku dhegaystaan, indhahoogada macaasiday ku daawadaan, gacmahooda macaasiday ku raadsadaan, lugahooda waxay ku tagaan kalaabiska iyo dhaanskay ku tagaan meelaha lagu dhaanso, masaajidda kuma yimaadiin. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmadaa uu siiyey kuma liibaanayaan. Walaqad dara'naa lijahannama kahiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: jahanname waxaan u diyaarinay dad baan u diyaarinay jin iyo insi ka mida. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin qalbiyo ayna waxba ku fahmin, waxay leeyihiin indha ayna waxba ku arkin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi.
Ulaa'ika kalancaam, kuwaasi xooloo kale weeye, bal hum adallu sabiila, way ka sii liitaanba Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Marka ayuha alikhwa, qofku markay macaasidu ku fara badato waxa dhacda inuu noqdo xayawaan kale, inuu noqdo xayawaanka, inuu la noqdo. Xayaatada uu haysto iyo nolosha uu haystona waxay noqonaysaa xayaa yushaariku macaha alkhanaasiira waalkilaab, waa xayaato uu la wadaagayo khanaasiirta iyo ayduba. Way nool yihiin, waxna way cunaan, wayna seexdaan. Qofku markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka dhex baxo, sida xayawaanaadkaasiba u nool yihiin buu iskaga noolaanaya, yaakulu wayatamatac, soo arki maysid, laakiin wax agtiisa yaallay haba yaraatee ma jiro. Ayuha alikhwa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiis uu warinaya Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa waxa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu lahaa, xadiiskaasina waa xadiis sugan oo Imaam Alalbani uu ku tilmaamay inuu xadiis xasana yahay. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: iyaakum wa muxaqaraati dunuubi, war waxay nii kala digayaa idinka iyo dunuubta kuwooga yaryar ee la yaraysto. Fa inahunna yajtamicna cala arajul, dunuubtaasi qofka way ku ururaan, xataa yuhliknahu, ilaa ay qofkii markaa halaagaan. Wa ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama daraba lahuna mathala kamathali qawmin nazaluu arda falaatin faxadara saniica alqawmi fajacala alrajulu yantaliqu fayajii'u bilcuudi waalrajulu yajii'u bilcuudi xataa jamacuu sawaada acwaadan kasiira faajajuu naara wandajuu maa qadafuu fiiha. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiiskaa uu ku lahaa: war waxay nii kala digayaa idinka iyo dunuubta la yaraysto, dunuubta ha yaraysanina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulku lehy sal allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku leeyahy wax Ilaahay leeyahay weeyaan. Waxaa laga yaabaa qofka inay ku ururto macaasida midda yaryara ay ku ururto ilaa ay halaagto. Markaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalam mathal buu u sameeyey. Waxa uu yidhi sidii qole oo kale meel degtay, soo arki maysid, kabacdina markaa qof kasta inta uu yimaado ayaa uu markaa xaabadii ayuu qori keenay, hal xaaba ah buu keenay, markaasaa meeshii lagu soo ururiyey ilaa xaabo fara badan ay noqotay. Dabadeedna dab ayaa uu ku shiday. Dee wixii xabad xabadii qoriga ahayd ee meesha la iskugu keenay markay isku yimaadiin waxay samaynayaan dab fara badan ayaa ay meeshaa ka samaynayaan lagu gubto. Fa haada mithla almacaasi ayuha alikhwa, macaasidu markay ururto ay isku timaado waa lagu gubtaa. War reeraheennu uma adkaysan karaan macaasida. Macaasidu reeraha way burburisaa, dowladaha way burburisaa. Dowlado dhan oo jiray oo boqolaal sano soo jiray baa markay macaasi galaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarkuu ka jamiyaa. Wakam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimatan wa ansha'naa bacdaha qawman aakhariin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi imise tuulo, imise magaalo ayaan dhabarka ka jabinaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, dulmigii ay sameeyeen aawadeed. Dad masaakiinaan nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iskama celin karno. Reeraha markay macaasidu ku dhacdo waa ay burburaan, carruurta waa kharrimaan, aabbuhu waa kharrimaa, islaanta way kharribantaa, dhibaato oo dhan baa dhacda. Soo arki maysid? Haddii la rabo inaynu wax saxanno oynu wax hagaajisanno, waxaynu u baahan nahay inaynu nafaheenna saxno, oo qof kastaba waad dhimanaysaa, aakhiraa tegaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku weydiin doonaa: maadaa ajabtum lmursaliin? Ambiyadii Ilaahay maxaad ugu soo jawaabteen? Wallaahi oon lagu weydiin doonin hebel maxaad ula saaxiib ahayd iyo ree hebel maxaad ugu gargaari weyday iyo maxaad kuwan u nici weyday iyo kuwan maxaad u jeclaan weyday. Wixii kugu xambaaray waa lagu weydiin doonaa. Mabaadidaad aaminsanayd maxay ahayd? Laakiin waxa su'aasha lagu weydiin doonaa waxay noqon doontaa: ambiyadii Ilaahay maxaad ugu jawaabteen? Diintii Nebi Maxamed la yimiday maxaad kaga dhaqanteen? Sidee baad Allah diintiisa ugu nusrayseen? Waxaa layna weydiin doonaa iimaankii quluubteenna ku jiray. Waa masalada naarta iyo jannadu ay ka ratimayso. War dad adkiye ah ha la noqdo. Walaalayaal, waxay nii dardaarmayaa inay noqon dad caqli leh. Qofka fariidka ah waa qofka waxay maanta adduunka yidhaahdeen: wallaahi ninkaa hebeli waa nin fariida weeya. Muxuu fariid ku yahay? Waxa interestigiisu ka shaqeeya, interestigiisa. Waa doqonkaasi, waa mid doqona weeye. Soo arki maysid? Qofkaan aakhira ka shaqaynin laakiin waxyaabaha adduunka uun daba carara ee aakhirana meel iskaga xidhay, midkaas waa doqon, waana axmaq. Wuxuuna axmaq ku yahay wixii muhiimka ahaa buu dayacay. Waxa muhiimkiina waxa weeye aakhiraa loo socdaa. Waxaa laga yaabaa adigoo baabuurkaaga wata geeridu inay kugu timaado. Waxaa laga yaabaa adigoo hurda naftu inay kaa baxdo. Wa ficlan markaan seexano naftu way naga baxdaa, laakiin Ilaahay waa nagu soo celiyaa. Waxaa laga yaabaa adoo sidaa u fadhiya inay geeridu kugu soo xaadirto. Waxaa laga yaabaa adoo diyaarad la socda diyaaraddu inay kula dhacdo. Waxaa laga yaabaa laxdo kasta inay geeridu kuu timaado, dabadeedna hadhow aad calaacashid markay halkaa iskugu timaado naftu, toobad lagaa aqbali maayo. Qorraxdu markay ka soo baxdo galbeed ka soo baxdo iyo markay naftu halkaa iskugu timaadee lagaa qaadaayo Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhaahdo: fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Ilahay saa markuu ku dhaho fakashafnaa canka ghitaa'aka, waan kaa faydnay daboolkii indhaha, ee naartii jannadii laguu furo, ee maqcadkaagii aragtid naarta iyo midkii jannada, ahlu naarkii ahlu malaa'igtii lagu tuso, arrintu way qadhaadhaan doontaa, waad calaacali doontaa, waxaad odhan doontaa: maxaan u shaqaysan waayey? Maxaa sidaan u samayn waayey? Maxaan masaajidka u tegi waayey? Maxaan u cibaadaysan waayey? Maxaan waxba ku anfici maysa. Marka adduunkan haddaad wax failure ku noqotid, mar labaad baad samayn kartaa, laakiin halkaa aakhiro haddaad failure ku noqotid, way kuu dhammaatay. Sida aawadeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku lahaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. أيها الإخوة، هذه الآيات وآيات tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu bayaaminayo intaan geeridu nagu soo xaadirin Ilaahay subxaanahu wa tacala in loo noqdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadaydii ku xadgudbay nafahoodow, laa taqnatuu min raxmat illaah, laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta waa dhaafa. Inahu huwa alghafuuru raxiim, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa midka ghafuur raxiimkaa weeye. Haddaad macsiya ku jirtid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ha ka quusanin, Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbaa kuu furan, Allah subxaanahu wa tacala usoo noqo. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. War Ilaahay usoo noqda, Ilaahay u hoggaansama, min qabli an yaatiyakum alcadaabu, cadaabku intauna inii imanin, uma laa tunsaruuna, dabadeedna aan laynii gargaari waaye. Markaa hadduu mar ciqaab ku yimaado waa dhammaatay. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay raaca Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa layniiga soo dejiyey, min qabli an ya'tiyakum alcadaabu, cadaabku intuuna ini imanin, bagtatan, si kadis ah, adigoo howlo kale ku mashquulsan intuuna ciqaabka Ilaahay ku imanin, wa antum laa tashcuruun, idinkuna arrintaa ogeyn. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faratu fii janbi illah min qabli an taquula nafsun, naf inta ayna odhanin, yaa xasrata, murugtayde, calaa maa faratu fii janbi illaah, gaabintii aan ka gaabiyey Ilaahay diintiisa aan ka murugoonayo maanta. Wain kuntu la min asaakhiriin, waxaan ahaa kuwa diinta Ilahay ku jeesjeesa. Macsiyo qurahaata muuna samaynin, gaabis qurahaata muuna samayn Ilahay diinta laga gaabiyo, bal waxa uu sameeyey oo kale waxa uu ku jeesjeesi jiray dadka ahlu diinka ah, waxa uu ku jeesjeesi jiray wixii Ilaahay la xidhiidha, arrimaha diinta la xidhiidha. Kaana yastahzi, mid ku jeesjeesa baa uu ahaa. Markaasaa waxa uu leeyahay: wain kuntu la min asaakhiriin, kuwaasaan ka mid ahaan jiray. Maanta maxay ka anfa calaacalkaasi? Maanta waxba ka anfici maayo. Aw taquula low ana Allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin, nafi inta ina odhanin Ilaahay hadduu isoo hanoonin lahaa, haddaan noqon lahaa kuwa Alla ka cabsada, maanta dhibaatadaiguma dhacdeen. Aw taquula inta ayna odhanin xiina tara alcadaaba, Cadaabka markay aragto, low anna lii karra, hal mar miyaa lay celiyo, fa akuuna min almuxsiniin, marka aan noqdo kuwa muxsiniinta aan noqde. Ilaahay subxaanahu.